Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, walaala jira jira oo jooga. Dee kii yaraayo laysku jeclaa guduudka ahaa dhagdhag siiya meeshaani. Dee waa boqoradii barakaysnayd, dhacdhacda u badiya, like-ta iyo share-ka iyo commentigiina waa dhankiina. Like-tana dee like-ta u badiya, like-ta si maaragtay uu dadka kalena u gaaro. Aad baa u mahadsantihiin. Allah ayaa mahad iska leh inoo qadaray oo awood inoo siiyey inaan isa soo hor fariisanno. Awoodda melihiin, Allah ayaa iskale aynu isku soo hor fariisanay oo isku daawanayno. Allahaas ayaa mahad iskale aan la soo koobi karin, mid dunida oo dhan ka badan. Intaa kadib waxaan rabaa qiso inaan ka sheekeeyo. Qisadaa aan ka sheekeynayo gabar walaashay ah ayaa iiga sheekaysay. Gabadhaasi waxay degan tahay dalka UK ayay degan tahay. Runtii gabadhaasi qisadan macnayaal badan bay leedahay, hadaf iyo ulajeedo ayay ka leedahay. Marka ay noo soo gudbinaysay ay ugu weyn tahay in lagu cibro qaato. Balse waxaan rabaa qisada in aan bal dad 100 qof kor u dhaafaya oo qiyaastii siday ii sheegtay 118 qof gaaraya ayaa gabadhaas sababteeda Yurub ku yimi. Yurub ku yimi marka aan leeyahay, ee tusaale ahaan ha u fekerin daawade in anigu qof baan ilmahaygaan keeni karaa oo kale kanaan keeni karaa, laakiin ilmahaygu ilmuhu keenay kan ilmahaygu ilmuhu keenay, kuu sii keenay iyo kuu sii keenay, waxoo dhan sababkeeda ku yimaadeen. Marka waa 118 qof oo gabadhan iyadu ay hormuud u ahayd, oo haddii iyadu aysan Yurub soo gasheen, Yurub aan yimaadeen, ma ay soo galeen Yurub iyada la'aanteed. Muftaaxii ugu horreeyey oo Yurub usoo bilaabay hormuudka ahayd iyaday ahayd. Marka waa 118 qof. Qisadii ayaan bilaabayaa marka, ila socda. Waxa weeye gabar xilligii dowladdii ay burburtay, xilli laga joogo hadda 30 sano, 28 sana laga joogaa, 30 sano burburkii bay ahayd, 2 sano ka jar, 28 sano muddo laga joogo ayaa waxaa dhacday gabadhaasi ayay waxay usoo hayaantay Yurub iyadoo oo da'deedu tahay, da'deeda runta ahi 16 sano ay tahay ayay Yurub soo gashay, gaar ahaan Sweden bay soo gashay. Sweden hadday soo gashay, waxaa u suurta gashay in sharci la siiyo. Sharci marka la siiyo, waalidkeed inay dalbato. Odaygii Fariid Soomaaliyahoo laba xaas leh oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo Yurub iyo waxa iyo meelahaas ma rabehe." Habartii iyo walaalihii baa soo yaacay. Marka islaantii sidan hadda wadanadan ka jirta oo dee sida la ogyahay DNA baa hadda shaqeeya, xaaladdu waa adag tahay, inkastuusan xataa wadamada qaybtood weli ka shaqayn, laakiin 90% wadamada reer galbeedka DNA baa ka shaqeeya. Intuusan waxaas hirgelin bay ahayd. Marka islaantii waxay soo kaxaysatay, dee waxay soo kaxaysan kartay iyada hooyadeedaaba waxay wadatay dhowr iyo toban oo gabadhu ay sheekada u dhistay oo tiri: "Hooyo, sidaasaa lagaa rabaa, ina abti ha dhihin, ina eedda ha dhihin, ina habreed ha dhihin, ina adeer ha dhihin," wixii ay soo xaabin kartay. Labadii bahood waa lasoo dhiftay. Dhowr iyo toban qofba markii ugu horreysay ayaa lasoo dhiftay. Waa la keenay Yurub baa la keenay. Meesha la keenayo waxay ahayd Sweden. Dadkii gabadhii waxay samaysay marka in ay dadaal kala gasho iyo ummaddii oo dhan inay ku tala gasho, intay dadka wax u qabatay maahaane dadkii kale inay wax u qabato. Gabadhu gabar wax baratay, caqli badan Ilaahay siiyey oo ku fekeraysa danteeda ka hormarinaysa dadka dadkooda tabaalaysan. Macnaha iyada danteeda waxay ka hormarinaysaa danta dadkeeda tabaalaysan oo duruuftu hayso, maadaama iyadu markaa Sweden ku noolayd oo wax maaragtay mushkiladihii markaa iyada aysan haysan dhinac dhaqaale iyo dhinac kale iyo midnaba. Si kasta ha ahaatee, gabadhii wadankan way ka faa'iiday, wadanka Sweden waxbay ka baratay. Gabadhii way wareegtay. Intaysan wareegin marka wax badan buu suurtagalay. Waa iska taqaanaan, ma rabo in aan idhaahdo saasay ku keentay iyo saasay ku keentay iyo saasay ku keentay, laakiin dad badan baa waxa ay ku keentay noocyo badan oo kala gedgedisan, oo noocyada waa isla fahmaynaa innagu Soomaali baynu nahay, noocyada dadka lagu soo geliya qurbaha maaragtay. Ma rabo muuqaalkaygani waa wax kayd noqonaya, waa wax hadhow noqon kara markhaanti xataa noqon kara. Marka ma doonayo in hadhow aniga tixraac layga dhigan karo xataa oo la dhihi karo Soomaalida kuwaasaa u daliila, waa kuwa telefishin saa kaga hadla muuqaalada. Marka ma doonayo idinkan waxaan hadalkaa u leeyahay, waxaan rabaa inaad fahantaan noocyo badan oo dadka lagu keenaa jira, noocyada badan oo dadka lagu keeno ayu dariiq bay waxay u martay, ayu dariiq kasta oo qof lagu keeno bay u martay inay u harjado dadkeedii. Waana sababta kaliftay in ay ummad badan soo geliso. Marka markii su'aalaha aan weydiinayey, waxaan rabaa idinkuna su'aashaas qalbigiina way ku jirtaa. Marka aan su'aalaha weydiinayey waxaa ka mid ahayd dadka intaa tira la-eg 118 qof. Waxay tiri 118-kaa qof waxaa ka mid ah ninkayga iyo sagaal aan u dhalay, macnaha xataa ninka iqaba iyo sagaal aan u dhalay xataa waa ka mid. Because sagaalka Yurub ha ku dhasho, laakiin sababteeday waxaan oo dhami meesha ku yimaadeen, ilaa Soomaali bay ahaan lahay meeshooda iska joogay. Macnaha ninkeeda iyo sagaalka ay u dhashay tobankaas baaba ka midaba macnaha. Marka qolo kasta iyadu waxa weeye qof, marka qof kasta ay keentay iyo reer kasta ay keentay qoys ahaan bayba u tirsanaysaa inta qoys ay yihiin iyo qof kastiba qofkii uu soo dabay iyo systemkii uu maray iyo ruux kasta. Runtiina 100% waxaa la oran karaa sida iyadu ii sheegtay 80% kulligood waxay noqdeen dad wada maaragtay waxtar ah oo nin walba uu isaga kaalintii looga baahnaa walax barkeed uu ka qabtay oo ka fuliyey. Marka waxaa jirta, maadaama ay gabadhu qaabkaas iigu sharaxday oo dadkaas 80% ay leedahay waxbay qabteen sidaan anigu wax u qabtay, intaan anigu qabtay waxaa ka badan kuwii anigu sababta aanu ahaa waxa ay qabteen baa aniga igu afar iyo shan iyo lix jibaaranta oo aniga iga waxqabad badan. Macnaha waxaa meesha ka muuqata dadkii ay keentay baa ka waxqabad badan dhinaca maaragtay Yurub imaatinkeeda marka la yidhaahdo, taas weeyataan ka hadlaya. Gabadhi marka waxay iiga sheekaysay arrin cajiib ah, arrin cajiib ah ayay iiga sheekaysay. Arrinta cajiibka ay iiga sheekaysay waxa weeye in dadkii noocaas ahaa horta dhowr qaybood baan u kala qaadaynaaye. Qayb ka mida waxay tiri horta waxay ka mid yihiin dadka Yurub la yiri waa la dilay, waa isdileen oo iyagaa isdilay iyo waa la dilay iyo qaybaha ka mid ah. Oo waxay tiri waxaan ka baqayaa Ilaahay agtiisa anaa sabab u ahay in la ii qabsado dadkaas dhibaatadaas, sababta Soomaaliya hadday iska joogaan dadkaas maaragtay waxyaabahaas oo kale ma gaareen. Haye, qayb waa xirxiran yihiin oo xabsigay ku jiraan, oo qayb baa xiran dadkaas 118-ka, ama qof ha ahaadeen ama laba ha ka ahaadeen ama shan ha ka ahaadeen, dee cid uun baa ka xiran oo xabsi gashay. Hadda ha xirnaadeen ama banaanka ha joogeen, laakiin cid ka mid ah xabsi bay gashay. Qayb ka mid ah ama dadkaas waxaa laga helayaa kuwa maanta taagan islaan maahi, islaamba ma nihin kuwo ah bay tiri baa laga helayaa. Macnaha waa noocyada bini aadanku uu u qaybsamo bayba u qaybsameen dadkii iyadu ay sababta u ahayd. Qayb baa waxayba taagan yihiin Ilaahay baan ka magan galnay, islaan ma nihin. Waxay i tiri marka nooc walba iyo noocyo weliba aan ka xishoonayo bay i tiri iyadu oo aanan rabin inaan kuu sheego ayay isugu jiraan oo noqdeen. Balse way tiri waxa cajiib ah, maanta Yurub baan ku noolahay, Soomaaliya waa taqaanaa, ama dadka Soomaalida ah ama bini aadamkuba cadow buu leeyahay, cadow buu leeyahay. Marka waxyaabaha bay tiri qalbigayga aan ka go'in oo mar walba igu soo noqnoqda waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah bay tiri oo qalbigayga aan ka go'ayn kana go'i doonin cadowga koowaad oo Yurub maanta aniga iyo xaas, aniga iyo odaygayga iyo carruurtaydu aan leenahay waa dadkii noocaas ahaa dad ka mid ah. Waa weydiiyey marka, waxaan ku idhi walaalay, sabab maxaa dhacay? Waxay tiri wallaahi hal hadal bay tiri, waxaan u malaynayaa bay tiri dhibaatadaasi inay iga haysato beentii aan sheegay oo xag Ilaahay la iiga jarayo, sababtoo ah dee waa la iska ogyahay wuxuunbaa qofku maaragtay uu sheegayaa markii xaaladahan oo kale qofku uu marayo. Marka taasaan u malaynayaa inay tahay oo weliba dhinaca xag Rabbi la iiga haysto bay tiri. Gabadhu waxyaabaha cajiibka ah ee ii sheegtay ayaa waxaa ka mid ah in ay tiri waxaa dhici jirtay mararka qaybtood in aan gaajo ku seexan jiray aniga oo u fekeraya sidii ehelkayga aan wax ugu qaban lahaa, in aan gaajo ku seexan jiray. 200 ama $100 ama $300 oo aniga la ii siiyo cunnada baan inta iska afqabto baan anigu iyaga u diri jiray. Nolol adag oo aan u soo maray dadkayga bay taasi ahayd. Laakiin taas maxaan ka dhaxlay maanta? Cadowga koowaad oo dunida aan ku leeyahay in ay isla iyagii yihiin. Waddankii aan deganaa oo aan luuqadiisa sidii tayda luuqadaydii hooyo u bartay, waddankii aan sidii magaaladii aan ku dhashay aan u bartay, waddankii aan asxaabta badan ku lahaa inaan iyaga dartood uga qaxo qaybtood. Waxa cajiib ah in aan maanta London taaganahay inaan uga sii qaxo haddana, oo anigii iyo ubadkaygii aan qiilqiil ku jirno iyo ninkaygii aan qiilqiil ku jirno, meel walba ay la taagan yihiin xumaantayada. Waa inta caadiga xooga caadiga ah baaba xumaantayada sheegsheegaysa. Qaybtii aan caadiga ahaynina ay maanta in annaga nafta nala dhaafiyo iyo sidii nafta naloo dhaafin lahaa iyo intaa yar oo dee aan nool lahay noloshayadaa nala weysiin lahaa lagu fekeraya. Marka gabadhaasi waxay tiri qisadan waxaan u soo bandhigayaa qof walba oo isla dhibaataa ku haysata inuu ogaado dhib ka weyn inay jirto. Qof kasta oo isleh abaalka dhac baa lagugu sameeyey inuu ogaado mid abaalka dhaca uu sheeganayo 20 jibaarkii ka badan oo haddana ka nool oo ku dulqaadanaya inuu jiro inuu ogaado. Marka gabadhu qaabkaas bay wax noogu soo gudbisay walaasheena. Waxaan leenahay walaal, Ilaahay baa horta ajar iyo abaal kaa siinaya dad walaalaha ah, dad ehelkaa, dad qaraabadaada ah oo baahan oo aan waxba haysan oo xaaladdu ku cakiran tahay oo Ilaahay xaalkooda ogaa baad indho u noqotay oo wax u qabatay. Hadda qofkii dhintay iyo qofkii maaragtay xabsi ku jiray dee qadar Allahu maa shaa facal weeye, wax Ilaahay u qoray unbaa ku dhacay. Markuu xab iyo biyo ahaa buuna mari lahaa kaas. Laakiin dee adigu qofna kuma hogaamin diliin, dabcan sidaa ii sheegtay, qof kuma hogaamin inuu xabsi galo, qofna raalli ugama tihi. Sidaa adiga iyo ubadkaagu aa u nooshihiin oo wanaagga iyo inaad masaajidka ku xiran tihiin, sidaa ii sheegtay inaad masaajidka ku xiran tihiin uun qaabkaas baad jeclayd inay u wada noolaadaan. Ilaahay baana saan kaa dhigay, adiguna iska sabr. Qofka muslimka ah waa la itixaamaa, itixaam baad maraysaa, dhibna ma laha. Arrintan aad soo gudbisay markaa ii sheegaysay qisadan aad baan u yaabanaa. Wax badan baana akhriyaa oo Soomaalida barnaamijteeda iyo dhegeystaa iyo dad badan oo abaalka dhac iyo Waxaa sheeg sheegayana waa arkay, ama aniga laftigayga hay soo maro ama ummad kaleba ha soo marto, laakiin taada markaan arkay wixii kale oo dhan waxay ila noqotay faatixa tartiib loo akhriyay, hoos hoos loo akhriyay, faatixa bismillahi rahmaani rahiim bayba ila noqotayba moogtay, oo si boobsiisa loo akhrinayo bayba ila noqotayba. Marka macnaha dhib yaraan bay ila noqotay, taadii baa ila darnaatay weeye. Adigana Ilaahay walaalle ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dee inta daawata barnaamijkan way arki doontaa. Halla waa ku leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof abaal guda aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Qofka abaalka galaa, dadka abaalka galaa waa badan yihiin, abaal gala abaal, laakiin dadka ka abaalka dhacaa ka sii badan oo tiro badan. Inta abaalka gudaana waa in yar. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.